Waan ugu faraxsanay inay dadkaygu ii garteen.
Eeg, qofku waxay gelinaysaa uun yididiilo iyo maxay iyo inuu qofku kasii bad.
Shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya, cadceedda hoos taagan subax walba iskale, kuwa gaadiidka wada, dhammaantood shaqada wanaagsan sanadkii tegey.
Doctor, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha maanta ee Somaliland. Bal in badan waxaad kasoo shaqeynaysay dhakhtar carruurta baad ahayd. Bal caawa maxaad isleedahay Nuuraddiin ahaan waad ku mutaysatay abaalmarinta?
Aad baad mahadsantahay walaal, dhammaantiin iyo dadkii nagu maamusay. Waa annaga sharaf bay noo tahay runtii. Waxay naga dhigaysaa humble bay naga dhigaysaa, oo waxa weeyaan mar haddii lagu maamusay macnaheedu maaha inaad dadkii oo kale ugu wanaagsantay. Mar walba waxay naga sii dhigaysaa humble iyo inaanu bulshada u hayno mas'uuliyad aada u weyn. Maxay heeday muhiimadeyda guudna waa inaan isku xidhno caafimaadkii iyo maaragtay bulshadii iyo dhakhaatiirtii inaan isku soo dhaweyno ayay nooga dhigan tahay. Aniga dhiirigelin bay iga dhigan tahay, oo waxaan rajeynaya haddii Ilaahay ogolaado in de maaragtay intan aanu kasii ballaadhino oonu maaragtay meel walbo laga gaari karayo in la horumariyo caafimaadka bulshada, qofku isagoon dhakhtarkii xitaa soo gaarin inuu heli karayo talooyinkii, in de maaragtay la dhiirigeliyo waa mid annaga wax weyn noogu fadhida. Aniga iyo inta bulshada caafimaadkeena lamid ah waxaan u rajeynaya inay dadaalka halkaa kasii badiyaan oo ay runtii isdhul dhigaan. Qof walba oo imanayana de ay kasoo qaadaan runtii qof wax garanaya oo aanay kasoo qaadin qof aan waxba garanayn. Marka waxay isku soo dhawaanaysaa maaragtay dhakhtarkii bulshadii oo imika waayadan dambe aada ugsii kala fogaatay. Muhiimadda guudna waxa weyn haddaynu rabno markaa dee dad caafimaad qabta, carruur caafimaad qabta, waa inaanu beyskii kasoo dhisno oon carruurtii soo duweyno waxaas oo dhan. Marka runtii aniga wax weyn bay walaal iga dhigantay, iyo adiga iyo dadkii deena maamusayna insha Allah abaal baan idinka haynaa.
Abwaan Warsame ayaa halkan la taagan. Caawa waxuu ka mid yahay guulaystayaasha la abaalmariyay ee Somaliland. Abwaan, bal soo dhawow. Bal shahaadada aad qaadatay caawa iyo abaalmarintaad ku guulaysatay horta iga waran iyo guud ahaanba dareenkay ku sameynaysa.
Horta shahaado layma siinin, baashaa laysiiyey. Waa abaalmarin baan u gartay, dadkaana kuu gartay baa laygu yidhi. Waan ugu faraxsanay inay dadkaygu ii garteen, waayo waxa dadkaa kuu gartaa waxa ugu qaalisan ee lagu siiyo. Kolkaa aad baan walaal ugu faraxsanahay.
Abaalmarintaasa lagu siiyey.
Haa.
Markii aad hore aan lagu yeelin ma islahayd waxaasaad qabatayo waxaasaad ku mutaysanaysaa?
Wallaahi anigu wax alla waxaan qabtay oon isleeyahay abaalmarinaad ku mutaysatay ma garanayo. Yacni qof anigu saasoo dhan muhiim isku u ah isuma arkaan, qof caadiya oo dadka Ilaahay ku dhex jiro baan isku arkay. Laakiinse dadka qiimeeya haddii la ii gartay, dee cidla darajada diida waa iska qaadanaya.
Qiimeeyey ee ku soo xulay ee halkan ku keenay yidhi noo siiya abaalmarinta uu u qalmaa abwaanku, maxaad leedahay iyaga?
Iyaga waxaan leeyahay waa idin jecelahay, Allah ha idin sharfo, waad sharafteen, aniguna abaalkaa waan idiin hayaa. Ilaahay dee ha idin sharfo baan idin leeyahay, waan idin ducaynaya, waanan idin jecelahay. Intaa idin jeceshiin in laag baan dee idin jecelaya, haddaanay ka badnaynba. Kolkaa waad mahadsantihiin baan iyagana leeyahay walaala.
Daawadeel, halkan waxay la taagan Fuad Cumar Yare, waa aasaasaha Fuad Foundation. Caawa abaalmarin buu ku guuleystay. Abaalmarintaas waxa uu ka mid ahaa dadka la abaalmariyey ee Somaliland oo aqoonsatay sanadkan 2026 naftood horayaal, kuwaas oo loo bixiyey guuleystayaasha Somaliland. Fuad, soo dhawow. Bal abaalmarin baa lagu siiyey, shaqada adag ee bulshada aad u haysanaa, bulshada ku xootay oo halkaa ku tiri Fuad ahaan waad u qalantaa abaalmarinta. Bal adiga laftaada dareenkaaga iyo abaalmarintaad caawa qaadatay maxay aada uga dhigantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa horta marka hore u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya Saab TV iyo Yagleelba oo hawshan iyagu soo qabtay. Ilaahay xasanaadkooda iyagana ha siiyo iyo idinkaba intaad dadka waddanka u shaqaynaysaan. Haddaan u gudbo su-aashaada, runtii inaad bulshadaada u shaqayso macno weyn ayay ku fadhidaa. In ismana lihiin waxbaa qabateen, anigu kolley keligii ma yihi, laakiin Fuad Foundation oo dhan baan halkan u joogay. In alxamdulilah rabbilcaalamiin intii aanu qabanay, Ilahayna waxaan ka badanaynaa inuu Ilaahay intaa in ka badan uu maxay hayday uu noo suurogeliyo. Inaguna inaynu maxay hayday mar kastaba aynu isku tashanaynu wax noqono way fiican tahay. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanay tusaysaa in hore uun dadaalka anuu sii wadno uun, taasi anigay tusaysaa.
Bal Fuad, inta badan dee bulshada aad u shaqeysaa, Fuad Foundation baad marka aasaasa ka tahay. Bal in markaad eegto bulshada dhexdeeda, dadkeena inta badan waxaa la yidhahdaa dadka wax u qabta ama dad dee magaca loo waaweyn oo waddanka wax usoo marayba inta badan waxa la yidhahdaa waa la ilaabaa. Bal taas ma isleedahay isbeddel baa imanaya, dadka la xusayo oo dadka haldoorka ama wax qabta in xus loo sameynayo?
Runtii haa, wax fiican baynu sameynay, waa tallaabo fiican weeyaan. Eeg, qofku waxay gelinaysaa uun yididiilo iyo maxay iyo inuu qofku kasii badbadiyo. Tan labaad, qofka ummadda wax u qabta in loo mahadnaqo waa muhiim. Maaha keligii, qof kastaba meesha doonaba wax ka qabto inuu dadkuna dadkeedu ay eegaan waa muhiim weeyaan. Waayo dadku markay saa soo ixtiraamaan meel bay gaarayaan, horeynu soconna. Marka waxbaa laga soo bedelay dad badan oo waxaa inagu dhex jira weliba oo annagu in nalsiya baan ahayn, kaalmahooda ay soo qabteen dalkan Aan cidina gaari kareen. Kuwaasna intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta noolna aynu dib ugu noqonno, wax loo qabto oo xataa hala soo casuumo. Marka aad baan usoo dhaweynaya anigu arrinta.
Maayar, soo dhawow. Adoo ka turjumaya magaalada Boorama, waxaad ku guulaysatay abaalmarinta Somaliland, guulaystayaashaad ka mid noqotay. Sababta ugu horeyn dareenkaaga?
Wallaahi alxamdulilah, caawa aad baan u faraxsanahay. Waa abaalmarin qaaliya. Kolley waan mahad celinaya guddida Somaliland Achievement Awards oo u gartay magaalada Boorama. Tan anigu gacantayda ku jirta keligii melihi, laakiin reer Boorama oo dhan baa iskale, shaqaalaha dowladda hoose Boorama iskale, shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya cadceedda hoos taagan subax walba iskale, kuwa gaadiidka wada, dhammaantood shaqada wanaagsan sanadkii tegey ay ka qabteen magaalada. Runtiina waan dareemayaa in indhaha Somaliland oo dhan soo jeedisay shaqada wanaagsan ee sanadkii hore magaalada ka qabanay. Aad iyo aad baan guddida ugu mahad celinaya, idinkana aad baan ugu mahad celinaya. Waa dareen gaara oo runtii markaan muddo lasoo shaqeeyo, waxa weeyaan marka abaalmarin noocan ay timaado, waxay kusii dhiirigelinaysaa inaad shaqadii sanadkii hore shaqo ka badan noqoto sanadka, insha Allah. Waanan wadaynaa dadaalka, insha Allah.
Bal maayar, adiga maxay caawa kuu samaynaysaa qiimo noocee in maayaradii Somaliland oo dhan lagaa soo xusho, guulaysta aad noqoto?
Wallaahi waa qiimeyn aad u qaaliya, weliba magaalo Berbera oo kale ah oo runtii shaqo fiican baa dhammaan saaxiibaday maayarada dalka wada qabteen, in haddana aan mid ka mid a dee sanadkan aniga laygu maamuuso maayarka ugu wanaagsan, waxay igu dhiirigelinaysaa inaan shaqo badan qabanno. Waxay igu dhiirigelinaysaa in sanadkan kale soo xigana tartankan sii xoojiyo. Dareen gaaroo farxadeedna way ii tahay runtii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.